كانت مثواه وفي جنبه صاحباه، يا فوزا من فيها سكناه، جنة جنات فيها حور العين. الله نبي الله يا نور العين، الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى الله عليك الله زيني. الله عظيم الجاه عند الله، أعز الخلق على الله، والعروة الوثقى لله، عمدتي بل قرة عيني.
Qaar ka mid ah culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca xerada Xagardheere ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay wadooyinka waaweyn ee xeradaasi ay ku marayeen gawaari samaacado waaweyn ay ku xiran yihiin, kuwaasi oo ka baxayay salliga nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisii ha ahaatee. Gawaaridaasi qaar ka mid ah waxaa lagu soo xardhay calaamado muujinaya farxadda ay u hayaan iyo weliba soo dhoweynta bishii barakeysneed ee uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisii ha ahaatee. Dadka reer Xagardheere xalay waxay u ahayd farxad iyo damaashaad, waxa ayna si diirin u soo dhoweynayeen bishii uu dhashay Nabi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisii ha ahaatee. Wadooyinka waaweyn ee xerada ayay ku marayeen gawaari codbaahiyaal aad u dheereeya ay ku xiran yihiin, kuwaasi oo lagu lalay ammaanta nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisii ha ahaatee.
الله مرحبا يا نبي الهادي، مرحبا يا نور الفؤاد، مرحبا يا نعم المراد، نجاتي نجاتي في كلا الدارين. الله نبي الله يا نور العين، الله يا نور العين، مولانا حبيب الله يا نور العين، الله عليك الله.
Cabdulaahi Axmed Daada, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.